Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Marka hore, uur qaadista waa arrin awoodda Rabbi ku xiran. Isagaa waqtiga aad uur qaadaysid iyo sidaad u qaadaysid og. Midda xigta, waxaa muhiim ah inaad ogaatid dhowrkan arrimood oo kaa caawin kara fahanka waxyaabaha kugu hareeraysan ama saameynta ku leh uur qaadista iyo waqtiga aad u baahan tahay in aad raadsato dhakhtar. 1. Marka hore, waxyaabo badan oo isbeddel jirka ah waa inuu sameeyaa si uu uurkaagu iskugu diyaariyo, kuwaasoo ay ka mid tahay hormoonnada ku shaqo leh uurka iyo xaaladda caafimaad iyo midda nafsiyadeed ee aad ku sugan tahay. 2. Midda xigta, waa in aad lamaanahaaga si joogto ah u kulantaan si ay rajada uur qaadista u kororto. Qof safar ku maqan ama muddo gaaban aad isla joogtaan laguma dhisi karo go'aan ah in aadan uur qaadi karin. Waxaa laga yaabaa muddadaas aad is arkaysaan in jirkaagu uusan diyaar u ahayn inuu uur qaado. Midda saddexaad, waqtiga ugu habboon ee uur la qaado waa xilliga ugxaanta la soo daayo oo ay diyaar u tahay in la bacrimiyo. Inkastoo haweenku ku kala duwanaan karaan, waxaa maalintaas lagu qiyaasaa in ay ku aadan tahay maalinta 14aad ee wareegga caadada. Haddaba, si maalintaas aad si sax ah u ogaato, waa in marka hore ee caadadaada tahay mid saxan oo aan khalkhal ku jirin. Haddii ay caadadaadu kuu saxan tahay, waxaad calaamaysataa ama aad meel ku xariiqataa maalinta ugu horreyso oo dhiigga ama caadada kugu dhacdo. Kadib maalintaa markii laga xisaabiyo kala bartanka ama maalinta u dhaxaysa ayaa ah fursadda ugu fiican. Maalinkaas maalinka ka horreyso waxaad dareemi kartaa xoogaa qoyaan nadiif ah oo xagga hoose ka yimaado. Labada maalmood ee ka dambeysana waxaad dareemi doontaa xoogaa qandho ama heerkulkaagu inuu sarreeyo. Haddii aad rabtid inaad sii ogaatid xilliga ugu habboon ee aad uur yeelan karto, waxaa jiro qalab kaadida lagu baaro oo aad farmashiga ka soo gadan karto oo loo yaqaano Ovulation Predictor Kit, oo howshiisu tahay in xilliga ugxaanta la soo daynayo inuu kuu xisaabiyo, iyadoo kaadida laga ogaanayo amaba laga eegayo hormoonada heerarkooda. Midda afaraad, waa in aad ku dadaashaa caafimaadkaaga adigoo ka fogaanayo daawooyin uusan kuu qorin dhakhtarka. Waa in aad cuntaa cunto isku dheelitiran. Waa inaad joojisaa jimicsiga iyo wixii jirdhisa aad samaynaysid. Waa inaad ka fogaataa wixii balwad ah haddii aad leedahay, sida sigaarka iyo jaadka iyo wixii la mid ah. Haddii aad nafaqo darro ama cunno xumo ku hayso, waa inaad dhakhtarkaaga kala tashataa wixii daawo oo kaa caawin karo, sida fitamiinada oo kale. Qodobka shanaad, waxaad dhakhtarka la xiriiri kartaa 2 sano kadib haddii ay da'daadu ka yar tahay 30 sano oo adiga iyo xaaskaaga aad caafimaad qabtaan, si joogto ahna aad isku aragteen, si loo baaro haddii ay jiraan xanuuno ama cillado kale oo ka hortagi kara uurka. Sidoo kale, haddii ay da'daadu ka weyn tahay 35, waa in aad la xiriirtaa dhakhtarka sanad kadib. Midda ugu dambeyso, ogow mar walbo in aad Alle weydiisato inuu carruur ku siiyo. Dhakhaatiirtu waxay awoodaan in ay baaris kugu sameeyaan, daawona kuu qoraan haddii ay cillad jirto. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa caafimaadka iyo ubadkaba bixiya. Waan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen topic-gaas. U share gareeya walaalihiina kale. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, like-ta inoo saar, commentiga wixii talo iyo tusaale ah. Wasalaamu calaykum.